Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hooyada dhashay sarkaaladii ka tirsanayd hay-adda NISA, Ikraan Tahliil Faarax, oo fariin usoo dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, kana dalbatay in cadaalad loogu raadiyo gabadheeda, maadaama aan weli raqdeeda iyo ruuxdeeda la helin sarkaalad Ikraan Tahliil. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay tallaabo ay qaadeen qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed xilli kulan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan boqoradii Ingiriiska Queen Elizabeth oo geeriyootay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Qaali Maxamed Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaaladii ka tirsanayd hay-adda NISA Ikraan Tahliil Faarax, oo muddo sanad iyo ka badan lagu la'yahay gacanta hay-adda nabad sugidda, ayaa shir jaraa'id qabatay, waxaana madaxda dalka ay ka dalbatay in la dardargeliyo kiiska gabadheeda. Qaali Guhaad ayaa sheegtay in aysan weli cadaalad helin, iyada oo xustay in madaxda dowladda cusub ay ahaayeen kuwii horey xabadka u garaacanayay in kiiska gabadhooda ay baaritaan dhaba ku samayn doonaan haddii xilalka loo dhaariyo. Hooyo Qaali ayaa sheegtay in xilliyadii ugu dambeeyey ee aamusanayd oo warbaahinta aysan hor imanin, maadaama dowladda Xasan Sheekh iyo saraakiisha kale ee hogaaminayso ay ka filaysay in cadaalad ay ka heli doonto, balse weli tallaabo noocaasi ah dowladda Xasan Sheekh iyo saraakiisha kaleba aysan ku dhaqaaqin. Waxaa hooyada Ikraan Tahliil ay sheegtay in dowladda cusub ay ka filaysay inay ka shaqeeyaan cadaalad u helidda gabadheeda, iyadoo madaxweynaha iyo taliyaha NISaba ay ka dalbatay inay dhaqaajiyaan kiiska ay u ololeynayeen cadaalad u heliddiisa. Waxa ay ku tiri: Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, shalayto waxaad u ololeynayseen in Ikraan cadaalad ay hesho oo qof kasta oo Soomaaliyeedna cadaalad darro tirsanayo cadaaladda uu heli doono, waxaana idinka filayaa in gabadhayda cadaalad aad u heshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada ugu weerari jiray kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil madaxweynihii ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo iminka markii uu soo galay Villa Soomaaliyana uu kursiga ku fadhiistay uu kiiskaasi meel iska dhigay. Waxaana hadda muuqataa in ay qayladhaantiisa ahayd oo keliya dana siyaasadeed. Kiiska Ikraan Tahliil oo horey dalka uga dhaliyey xiisad siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa ilaa iyo hadda meel lagu sheegin, iyada oo xilka ugu sarreeyo dalka ay qabteen siyaasiyiintii shalayto u qaylinayay in cadaalad ay hesho sarkaalad Ikraan Tahliil. Hooyo Qaali ayaana waxa ay si dhaba uga dalbatay madaxda dowladda federaalka iyo saraakiisha qaabilsan nabadgelyada in ay iska kaashadaan sidii kiiskaasi loo furi lahaa mar kale oo gacanta lagu soo dhigi lahaa dadkii dembiga dilka gabadheeda geystay, haddii gabadha ay nooshahana dowladda ay soo celiso.
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, aniga waa tii lay dhibaateeyey. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay jirto way og tahay dhibaatadii igu dhacday. Dhibaataa i gaarta weyn. Waxa waaye, maaha in maxaan ku iraahdaye aniga aan qof bursanaye ama aan qabiil ku socday eyrsanayey. Aniga waxaan u socday gabadhaydii dhibanaha ahayd oo nolol iyo geeri aan ku la-ahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaataysay, cadaaladeydii hor istaagtay, waxba ka qaban waysay. Ilaa maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaan dacwadeydii jirtaa, waa la wada ogyahay, wax laga qabtay ma laha. Aniga dowladdii waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub waa timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday.
Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiranyo, waa xiranyo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Dhibanaan nahay, dhibaan haysto. Gabadheeni raq iyo ruux ma hayno, noolil iyo geeri kuma hayno. Aniga cadaalad daraan tirsanayaa. Dowladdii hore igu takrifashay, waxba ii qaban waysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hor istaagay, maxaan ku dhahay, cadaaladeydii iyo dacwadii aan geystay waxba laga qaban waaye. Dadka annaka dacweyne dad meel jiro maaha, waa joogaan, waxba lagama qabanaayo. Dacwadeydii maxkamaday taal, maxkamaddu way maqlaysaa, waxa ka qabato. Madaxweyne Xasan Shiiqoo wax ka qabo. Waa dhibanahay, dhibaana haysto, waa in hoos noola fiiriyo. Calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibanahay, cadaalad darro, rafaad, waa inaad wax ka qabatid. Wasiir waa joogaa cadaaladda, wax maqan male. Dowladda salay u dhigata, way dhisan tahay. Intaas waa aamusnay, one day lama soo qaadin arrintii gabadhayda. Madaxweyne Xasan Shiiqow, shalay waxaa u ololeyneyseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax iisoo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dadargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasbanahay.
Waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo inta badan ay soo xaadireen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray qorshaha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedu socodka deyn cafinta Soomaaliya. Ugu horrayntii waxaa kulanka warbixin looga dhageystay wasiirka amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda, taasi oo ku saabsan halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida laga maarmaanka ay u tahay in lasii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin ka mid ah dadkeenna oo ay saamaysay abaarta. Wasiirka amniga gudaha ayaa warbixintiisa ku soo bandhigay xogo ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga dalka iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa si gaara u boogaadiyey abaabulka beelaha Soomaaliyeed ee ka dhana Al-Shabaab kana socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinta u soo gudbiyey waxa uu diiradda ku saaray barnaamijka geedu socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga midho dhaliyo hadafka weyn oo suurto gelinayo isku filnaansho dhaqaale, sare u qaadista shaqo abuurka, soo jiidashada maalgashi caalami ah iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarka bulshada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay la shaaciyey geerida boqoradii dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth la oran jiray, taasi oo ahayd boqoradii ugu muddada dheerayd ee taariikhda UK, waxaana ay geeriyootay iyadoo da'deedu ay tahay 96 sano jir. Waxaa looga dhawaaqay geerideeda qasriga boqortooyada. Wiilka ugu weyn carruurtooda, Charles lagu magacaabo, oo da'diisu ay tahay 73 sano jir, ayaa noqonaya boqorka dalkaasi Ingiriiska, sida ku cad xeerka soo jiray ee boqortooyada waddanka Ingiriiska.
Taasi oo waa cusub u bilaabanayso boqortooyada. Boqortooyada ayaa si nabdoon ugu geeriyootay Scotland, waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay qasriga. Wufuudda boqorka iyo boqortooyada ayaa kusii nagaan doonaan Balmoral, waxaana London ay ku laaban doonaan saacadaha nagu soo aadan. Queen Elizabeth ayaa ahayd boqorad tan iyo 6dii Febraayo 1952dii, markaasi oo iyada oo 25 sano jir ah ay beddeshay aabbaheed Boqor George, waxaana xilka boqortooyada ay haysay muddo 70 sano. Geerideeda ayaa lagu dhawaaqay saacado kadib markii qasriga boqortooyada uu sheegay in dhakhaatiirta ay walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, islamarkaasina ay soo jeediyeen in ay korjoogtayn caafimaad lagu hayo. Elizabeth oo da'deedu ay ahayd 96 sano jir ayaa waxaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay haystay dhibaatooyin caafimaad oo ka dhigay in ay ku dhibtooto istaagga. Boqoradda geeriyootay ayaa ka tagtay afar carruur ah oo kale ah Prince Charles oo 73 sano jir ah, boqortooyadana la wareegayo, iyo dhaxal sugaha Prince Anne oo ah 72 sano jir, Prince Andrew oo ah 62 sano jir iyo Prince Edward oo ah 58 sano jir. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.